Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib safaro shaqo oo uu uga maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, Marwo Shamse Maxamed Yarow, xildhibaano, qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, dhammaan xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Shamso, dhammaan warsiin salaami. Salaan kadib, mudane gudoomiye, soo dhawow magaaladaadi Baydhabo, ku soo dhawow. Waxaa ku soo dhaweeyey xildhibaanadaadii, marka soo dhawow.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoona ka warbixiyey safaradii uu ku tegay dalka dibaddiisa.
Kale oo maaragtay bulshada ka socoto, gudoomiyaha haweenka Shabeellada Hoose iyo inta aanan hadda u jeedin aan arkayn oo meeshan joogto, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad igu soo dhaweysaan magaalada Baydhabo oo aan ka maqnaa muddo ku dhowaad bil ah. Marka muddadaas bisha ah waxaan ku maqnaa dalka Maraykanka oo arrimo gaar ah, anig gaar ah aan ku maqnaa. Marka sidaas darteed waxaan ka soo noqday muddo laga joogo hal usbuuc. Usbuucaas Muqdisho aan joogay, howlo oo maaragtay arrimaha deegaanka ku saabsan, gobolka ku saabsan, state ku saabsan, doorashooyin ku saabsan ayaan maaragtay ku mashquulsaneen. Marka dhammaantiina waa idin salaamay. Waqti aan isu helayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Soo dhaweynta ay soo dhaweyseenna khayr Allah idinka siiye, waa ku mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.